Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ujeedadeedu ahaa shaacinta musharaxnimada Khadar Cali Xasan oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolkaasi Sanaag. Munaasabadani lagu shaacinayey musharaxnimada Khadar Cali Xasan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro isugu jira rag iyo haween. Inta ay socotay munaasabadaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo inta badan taabanayay sidii loo dhiirigelin lahaa musharaxani iyo siduu ugu guulaysan lahaa haddii Alla ka dhigo doorashadaasi la filaya inay Somaliland ka qabsoonto sannada 2017-ka. Hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadaasina waxay u dhaceen sidani.
Khadar Cali Xasan xaqiiqdii waanu taageeraynaa dhalinyar ahaan, waayo dhalinyarta Somaliland iminka qayb kasta oo ka mid ah stateka ama dowlad see u dhisan tahay, stateku wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Waxa weeyaan executive-ka oo ah cabinetka iyo madaxweynaha iyo dhammaan intaas guud ahaan operationka wadda, iyo legislative-ka oo ah golaha wakiilada.
Waxaan ka raacaya dhalinyarada shaqadoonka ah. Waa ogtihiinoo inagu waa iska warhaynaa, xafiisyadana waa nagu wareegsan. Anigu wasaarada badan oo dowladda ayaan ka soo wasaaraddii axnaad xulay deegaanka markay isku sheegeen, cadaaladda, shaqadii arrimaha bulshada, 40 sannadoodna shaqaale dowlad baa soo ahaa. Dee ciddaa dul taagantii waxa weeye dadkeennii baa dul taagantii. Markaad helayso markaa ciddi ku gacan qabanaysa, dee waxa weeye waxa weeye waad helaysa, laakiin markuu kaa dhoofo dee heliya maysid, isagii dee laba dalla ah. Markaa taa waxa weeye waxaan ku gubaabinayaa anigu horta dee horta waaba iga geystay nimankan iyo anigu waaba ka baqay beri dhawtaa qolo xaafadayda igu tiray war isa sharax kaasaan ku anigu meeshu waa hawl badan tahay.
Xildhibaanku waa xadiid kugu dhegsan, xadiidkana iskama fujin kartid. Markaad xildhibaan doorato, ninaad eryi karto maaha, ninaad masaariif ka goyn karto maaha, ninaad dib u casili karto maaha, nin mushaharaad ka goyn karto maaha. Waa xadiidka aad isku rakibtay, xadiidka aad isku rakibtay ee muddadaa loo qabtay ee la yidhi 5 sannadood oo calaaxaalaya kursiguu kuugu fadhiyayaa, waa ninkaa weeye. Ninaad caanan karto maagi karta maaha, nin maxkamadi xidhi karta maaha, ilaa isaguu dembi gela mooyaane.
Insha Allah, biidnillaah, waad ku guulaysanaysaa. Weliba waxaad noqonaysaa ra'iisul baarlamaan baan anigu ayaan ku leeyahay ayaad noqonaysaa. Gacanta ugu weynna waxaad ka heli doontaa reer abtiga oo dadka aanu dhalay aad baan annagu u gacan siinaa oo nii soo dhaweynaa.
Ilaa waxaan ka rajeynayaa 2017-ku marka la galo doorashada inuu noqdo bilowdaan ka bilowdo sanadkii accountability-ga la xisaabtami lahaa, baarlamaankana lala xisaabtamo.
Laakiin waxaad moodaa iminka in aqoontii ay shaqaynayso oo ragga had iyo goor iminka tartamaya aqoon-yahan bay u badan yihiin. Halkan Dhakhtar Maxamed Xasan baa fadhiya oo waa nin dhakhtara, Maxamed Khadar oo isna nin dee raggan jaamacadaha macallimiinta ka ah ama aqoon-yahana, iyo Khadar oo dee anigu intaa ismabaan lahayn bada CV-giisa uu leegiye. Markii lay sheegay waaba yar baqanaya, laakiin caawa waxaaban aqoonsaday markii CV-giisa lay sheegay inuu nin aada iyo aada u miisaan leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa had iyo goor anigu dee malaa labada qurba joogga unbaa iga weyn inta meesha joogtee. Waxa weeye had iyo goor dadkeenu waxay iminka camal ka dhigtay inay ragga soo gelbiyaan, inaan gelbiskaasun lagala hadhine codkana lala garab taagnaado. Midna waa iga dardaarane, qofku wuxuu u baahan yahay in wax la taro, laakiin in wax loo doonto uma baahna.
Ugu dambayntiisna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Khadar Cali Xasan, musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sannada 2017-ka, waxaanu yidhi:
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, maxaa halkan dhaliyey? Halkan maanta aan idinla soo hor istaagay ama gobolka Sanaag aan la hor istaagayo dadka dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan, maxaa dhaliyey? Waxaan leeyahay hankani wuxuu ahaa markii koowaad han markan anigu aan hurdo ama aan dhulkayga marayo ku jira, laakiinse han aan soo shaac bixin buu ahaa oo markaa igu qarsoon buu ahaa. Halkaa maxaa soo shaac saaray? Waxaa soo shaac saaray Boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro ah oo igu dhiirigeliyey inaan sharaxo, boqolaal cuqaal ah, boqolaal salaadiina madax dhaqameed ah oo markaa igu dhiirigeliyey inaan sharaxo oo markaan ka dhameeyo hankaygaas baa markaa sababay inaan anigu soo dedejiyo.